Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, marka waxaan fiirinaynaa slide-keena labaad. Slide koowaad waa soo aragnay oo wuxuu ahaa si guud research-kii, introduction-kiisii iyo methodology iyo waxa la dhaho. Marka midkan labaad waxa uu ka hadlaa waxa la yiraahdo research topic iyo research area. Marka qodobkan waa muhiim inaa ogtahay. Waxaa jira horta waxa la yiraahdo research topic, research area iyo research problem. Saddexdaas iyo research method asaga xataa afar waa lagu daraa. Marka markii laga reebo midka afraad, saddexdan hadda aan sheegnay, research topic iyo research area iyo research problem, waa aas-aaska ama buddiga ee cilmi baaris. Cilmi baaris markii la sameynayo, qofka hadduusan haysanin micnaha problem, hadduusan jirin problem, wax cilmi baaris lama samayn karo. Problem markii la yiraahdo, haddii topic problemkaas aan laga dhex xulin ama micnaha uu topic uusan kasoo dhex bixinin, eedana cilmi baaris meeshaas ma taalo. Area problemkaas uu ka jiro haddaysan jirinna, cilmi baaris micnaha lama samayn karo. Marka saddexdan qodob marka waa muhiim. Waxaa jiro marka waxaan arkaynaa hadda slide-kan, marka waxaan ku arki doonaa topic iyo area, maxaa la problem asaga slide soo socda ayaan ku arki doonaa. Marka slide-kan wuxuu ka kooban yahay tobanan xabo. Marka aan fiirino markaan mar. Research topic marka maxaa la yirahdaa? Research topic wax kale maan, waxaa waaye specific subject. Micnaha subject gaar ah, shay gaar ah ama issue, dhacdo gaar ah, ama problem micnaha gaar ah. Maahan marka broad aa la diidaa, wax badan aa la diidaa. Maxaa waaye inaa micnaha specific gaar ah in aad ku salaysid cilmi baaristaada. You wanted to study, marka waxaa rabtaa inaad daraasad aad ka samaysid on research in your research-kaaga, inaad topic-gaas aad soo qaadatid oo cilmi baaris aad ka samaysid. It defines, marka meeshan waxaa ku qeexi doontaa the focus, focuska micnaha meeshii ay ku kooban tahay cilmi baarista, iyo scope, halka ay ku xadidan tahay. Marka focus iyo scope waxay ku kala duwan yihiin. Focus waxaa waaye halka aad diiradda saaraysid. Tusaale oo kale, waxaad diiradda saaraysaa education only, II only. Scope-kan wax kale ma ahane waxaa waaye, scope-kan wax kale ma ahane waxaa waaye daraasadaada. Focus maxaa dhahnaa? II bisa xoogga saarayna. Marka scope-na waxaa waaye content-kii, micnaha muddadii soconaysay, timekii soconaysay, ii sheeg locationkii, ii sheeg contentigii, xogtii, intaasoo dhan. Marka waxaa la yirahdaa scope. Focusna waxaa waaye sheygan keliya adiga aad diiradda saaraysa bis, aadan meel kale ogaadeynin of your study, ee daraasadaada. Research topic marka should have a subject and object, inuu lahaado waxa la yirahda IV. Subject waxaa waaye waa saameeye, object maxaa waaye? Waa la saameeye. Faacil iyo mafcuul carabiyan saas waxa saa filahay. Marka inuu lahaado IV, waxaan sheygan wax saameynayo, DV la saameeyo inuu lahaado waa muhiim. Marka ciwaan aan lahayn IV iyo DV, area iyo topic, micnaha ma ahan marka ciwaan valid oo ansaxay ma ahan. And should define, waa inuu sheego the variable. Variable marka waa waxaan hadda aan soo sheegin, waa IV iyo DV waay. And inuu lahaado population iyo sample waa muhiim iyadana. Waa data collection markaa sameynaysa, waa ciwaankaaga. Marka cilmibaaristii, markii literature-kii aad soo martid, waxaa samayn doontaa waxa la yirahdo xog aruurin aad samayn doontaa. Xog aruurinta marka population xog aad kasoo aruurinaysa waa inay ku jirto populationkii. Wax badan ay noqon doontaa, waa arki doonaa waxay noqon doontaa iyadana. Noocyo kala duwanaa jira population. Sample inuu jiro, micnaha qayb aad ka dooran kartid populationkaas. Population aan sample lahayn ayadana micnaha ansax ma noqonayso daraasadaada of the study. In a brief statement, marka inuu ahaado micnaha topic. Marka waxaa la diidayaa, tusaale oo kale, halkan slide waxa ku qoran dhan topic ma noqon karo. Topic waxaa la rabaa inuu ahaado micnaha hal line oo kale ama half line ama line iyo halfkiisa oo kale inuu ahaado. Waa kuwan example-ada noo soo socda arki doona. Brief statement, caddeyn kooban oo qofka markuu arko topicgaaga waxa ku khotoma topicgaaga dhan uu qofku soo sawirman karo. Marka waxaa la diidayaa topicgiiba inuu noqdo basharaxaad, waxaa la diidaya waa halkaas. Marka phrase about inuu ka koobnaado marka 12 ama 18 words, 12 xaraf inuu ahaado ama 18 xaraf inuu ka koobnaado ayaa muhiim ah. Marka ii sheeg topicgaaga. Example, tusaale ahaan, the impact of social media uu ku leeyahay on academic performance of university students. Hadda waxaan sheegaynaa social media. Social media hadda si positive ah usoo qaadanay ciwaankan topigan saameyn. Marka hadda waxaan ogaanay problem social media la dhahay inuu jiro. Problemkiis waxaan kasoo helnay waxa la yidhahdo area. Area maxay ahayd? Social media guud aa usoo qaadan. Hadda waxaan dhihi karaa the impact of social media platforms mise kusoo gaabsan karnaa. Waa Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo waxaas oo dhan, ama hal platform gaar ah saari kartaa. The impact of YouTube uu ku leeyahay on academic performance iyo university students iyadana waa dhihi kartaa. Marka social media waa area, IV iyo DV ayaa rabnaa hadda marka inaan kasoo saarno ciwaankan. Maxaa saameeye ah iyo maxaa la saameeye? Saameeyaha wuxuu noqon karaa social media si guud waa saameeye. Waxa la saameynaya maxaa waaye? Waa student performance, micnaha guul gaaristii ama waxqabadkii ama micnaha firfircoonidii ardaydii jaamacaddii inay micnaha si fiican wax u fahmayaan. Waxaa ka caawinaya leenahay social media. Waa fahnaa filan. Example labaad marka, tusaale, the role of AI uu ku leeyahay in developing, in la horumariyo, technology for the future, ee teknolojiyadda horumarkeeda mustaqbalka AI uu ku leeyahay. AI hadda marka maxaa waaye? Waa IV waaye, waa saameeye. Muxuu saameynaya? Waa technology uu saameynaya for the future. Marka ciwaankaaga kow waa ina problem aa og tahay. Problem markaa heshid, waa in area uu leeyahay problemkaas. Areadii waa inaad kasoo dooratid ee topic gaar ah. Marka slidekan halahaasuu micnaha uu ku saabsan yahay. Haddaba u imaano marka qodobkan kale, waa source of research topic. Halkee laga helaa micnaha dhibaato topic cilmi baaris? Xagee laga helaa topic? Waxaa jira micnaha ilo micnaha topican aad kasoo xulanaysid. Topic in layskama soo qaato. Marka waa in topicgaaga uu ahaada micnaha mid aa meel kasoo qaadatay. Xagee kasoo qaadan hadda marka? Literature review oo kale kasoo qaadanay. Waxaa waaye literature review laba qaabaa loogu soo qaataa. Qaabkood waxaa waaye micnaha cilmi baaris daraasada hore loo sameeyey in ay ka jirta gap, meel bannaan. Tusaale oo kale waxaa kusoo qaadanaynaa II. II waxaa ka jiro ee literature laga sameeyey. Qofaa wuxuu ka hadlay the impact of AI uu ku leeyahay in health. Qofna wuxuu ka hadlay the impact of AI uu ku leeyahay in academic. Maxaa bannaan marka? The impact of AI uu ku leeyahay education. Adi marka waxaa soo qaadan doontaa maxaa ka wada simantihiin marka saddexdiina cilmi baarisood? Waxaa ka wada simantihiin hal area aad doorateen oo ah AI, laakiin maxaa ku kala duwan doontaan topicyadiina. Marka waa saas. Marka literature review qaabka labaad literature review loogu soo qaato waxaa waaye daraasad qofaa wuxuu sameeyey the impact of AI uu ku leeyahay education. Adi marka waxaa qaadan doontaa the impact of AI uu ku leeyahay in micnaha e-learning platforms, saameynta micnaha dadka oo e-learning wax kusoo gudbinayo ee AI adeegsanayan waxyaabaha u kacbay. Marka qofkan education guud uu doortay, adiga waxaa ka dooratay e-learning aa ka dooratay, qayb ka mid ah educationkii. Marka areada isku mid tihiin, micnaha topicna isku mid tihiin, laakiinse subtopic ayaa adiga aa kasii dooratay, ase topic guud oo education oo ka qaatay. Marka saas waa marka literature review labadaas qaabaa lagu soo qaataa. Current issue and trends ayaa sidoo kale ciwaan ka samayn kartaa, waxyaaba markaas socda. Tusaale ahaan coronavirus hadda socday sana micnaha sanadihii u dambeysay caalamka. Coronavirus marka a lot of topic ayaa laga soo qaatay, waa wax markaas socday. Hadda micnaha marka maxaa trend eh oo caalamka ku socda? Hadda waxaa trend eh cryptocurrency, blockchain. Marka cryptocurrency, blockchain marka maanta topic laga qoray, ciwaano laga qoray, micnaha way jiraan laakiin way yaryihiin. Marka adi inaa micnaha ciwaan ka heshid aaday u sahlan tahay, maadaama ay yihiin current issue, wax markaas socdo, caalamka ku socdo. Halkee kaloo laga helaa marka research topic? Waxaa kaloo laga helaa personal observation and experience. In micnaha labadan maxay ahayd? Xog baa baarayseed. Tan waxaa waaye topicgii meesha aad ka helaysa, micnaha adiga ayaa tegaysa, waxaa kusoo samaynaysa waxaa la yirahdaa observation. Tusaale ahaan the impact uu ku leeyahay isha disability-ga dadka ah waxbarashada Soomaaliya oo kale. Marka waxaa samaynaysaa Soomaaliya imaanaysaa. Soomaaliya markaa imaanaysid, micnaha dadka naafada ee disable-ka eh si ay micnaha waxbarashada Soomaaliya uga helaan, micnaha see micnaha loola uga qayb qaataan. Marka waxaas oo dhan marka maxaa waaye? Waa observation aa samaysay, experience-gaaga ku salaysay, wixii meesha aad tagtay aad kasoo baartay. Marka cilmi baaris noocan waxaa badanaa sameeya hay'adaha sameeya, NGO-yada sameeya. Marka waa source-ga labaad laga helaa asna research topic. Collaboration and discussion ayaa sidoo kale laga heli karaa research topic. Collaboration and discussion wax kale maahan, waxaa waaye in micnaha la sameeyo sessions, fadhiyo in la sameeyo, topic badan in lasoo qaato laga doodo, topicyadii markii laga soo problema in la xadido, problema markii la sheego area in laga doorto, kadib meeshaas waxaa kasoo bixi doona topics aa kasoo bixi doona. Saasaa marka ciwaan micnaha cilmi baaris meeshaasaa laga heli doonaa. Sidoo kale waxaa ku jira meeshan isha wax la yiraahdo cilmi baarista laga helo social and global issue, micnaha waxyaabaha micnaha caalamka ka dhacay oo issue guud oo caalamka jira. Tusaale ahaan dagaalada oo kale ka jiro, economic oo kale wax saameeya oo kale dhahnay. Wax walbo micnaha global issue ah waxaa laga heli karaa topic aa laga heli karaa hadday yihiin waxaas problem ayna leeyihiin IV iyo DV. Marka ciwaankan marka aad dooranayso waxaa muhiim ah inuu lahaado saameeye ee la saameeyo. Practical application and industry needs sidoo kale waxaa laga heli karaa research topic, ciwaan cilmi baaris. Practical application maxaa waaye? Industry needs maxaa waaye? Tusaale ahaan micnaha company oo kale ama jaamacad oo kale Ama Muqdisho oo kale ama suuqa Bakaara oo kale, waxaa ka jira micnaha problem yaa ka jiro. Tusaalahan company hadda soo qaadanay, company X oo kale, shaqaalaha the impact of salary uu ku leeyahay performance isha companygan, micnaha shaqaalihiisa workerkiisa, micnaha ma ku qanacsan yihiin salarygan, job salarygan ay ka helaan meesha? Kuma qanacsano. Problema ka jira problemkaas. Tusaalahaan timeka micnaha shaqada ay soo galaan oo kale. Waxaas oo dhan waxaa waaye waa research topic adiga meeshaas aad ka heli kartid. Marka waa muhiim micnaha sourcega research topic-ga in micnaha aad iska hubisid, micnaha source fiican aad u doortid cilmi baaristaada. How to choose marka research topic, sidee loo doortaa micnaha cilmi baaris topic, sideen aan u doortaa aan cilmi baaris ka sameeyo? Qodobkan waa muhiim markaasna inaad ka warqabtid cilmi baaris. Marka markaad rabtid inaad sameysid topic, marka waxaa u dooran doontaa intaan qaab micnaha mid soo socda. Mid koowaad horta waxaa qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye identify your field of interest, micnaha fieldigaaga in uu quseeyo topicgaaga. Anaga hadda waxaan ku saleynayaa thesis oo kale. Ardayda micnaha difaacashada buugga jaamacadda markay qorayaan, qodobadan inay raacaan waay. Qodob koowaad, in micnaha cilmi baaristaada topica waa inuu ku saleysanaada micnaha isheeg qalinjebintaada, micnaha facultyga ka qalinjebinaysa. Haddaad tahay education, economic haddaad tahay, political haddaad tahay, law haddaad tahay, waa in topicaaga uu quseeyaa. Literature hore loogu qoray waa inaad dib baaris usoo samaysid. Scope, meel uu ku xadidan yahay cilmi baarista inaad samaysid. Hadday noqoto micnaha shay ama goob, hadday tahay Muqdisho oo kale, Soomaali hadday tahay, hadday tahay Kismaayo, hadday tahay Gaalkacyo, adi meel un inay ku kooban tahay. Mentor micnaha waxaa waaye supervisorkii inaad la tashatid uu ciwaankan kuusoo ansixiyo. Qodobkan kale waxaa waaye ensure that availability, ciwaankan aad dooratay xoga ma ka heli kartaa? Ayadana muhiim ah qodobkan inaad fiirisid. Narrow it down, ciwaankii inaad soo koobtid. Lama rabo marka ciwaan micnaha aad u dheer ama aad u faahfaahsan inuu ahaado. Ciwaan inuu ahaado specific, inuu ahaado focus, inuu meel gaar ah micnaha saarayo. Check feasibility, kana waxaa waaye waa in data aad ka heli kartid, tool loo isticmaalayo inuu jiro ciwaankaas, haduu si SPSS oo kale, Kobo Toolbox, formkii, wax walba inay jiraan ciwaanka u adeegsan kartid. Time inuu lahaado, waqti daraasadada aad bilaabaysid iyo waqti aad kusoo ekeysiinaysid. Haddaa macna tahay marka qof caadi ah oo kale, iyadana waa intaas raacaysaa. Mentorkaada marka waxa kuu turjumi karo micnaha institutionka cilmi baaristaas aa usoo sameynaysa, qofka micnaha madaxda ka ah. Area marka maxaa la yirahdaa? Area marka wax kale lama aha, area wax kale ma ahna, waxaa waaye waa broad field of study. Daraasadaadii oo micnaha broad ahayd oo faahfaahsaneed ayaa waxaa kala dooran doontaa waxa la yirahdo research topic. Under which specific research topic ayaa ka dooran doontaa. It more general marka the research topic waa ka guduwan yahay markii loo fiiriyo isheeg maxaa la dhahayo maxaa la topic markii loo eego. Hata tusaale oo kale inta haddaan soo qaadan, research area waa education. Example, tusaale camal, the impact of online learning on university students academic performance. Hadda maxaan soo qaadanay? Online learning ama e-learning. Maxaa waaye marka midaan waa qayb ka mid ah education. Education maxaa waaye? Waa areada guud. Tusaale oo kale, the impact of AI uu ku leeyahay job automation. Haddana waxaa leenahay the impact of AI tools or ama ChatGPT ama wixii la mid ah ay ku leeyihiin micnaha customer service adeegyadii. Tusaale oo kale, qof ama shirkad ama company ama waxa ahaado wuxuu rabaa in micnaha macaamiishii customer service adeegooda in la fududeeyo. Meeshii shaqaale u joogi lahaa wuxuu isticmaalay chatbot uu isticmaalay, si fudud u caawin kara macaamiilkiisa. Marka maxaa waaye? Waa saameyn meesha ka jirta waaye. Marka waa un saas. Areadii waa wixii guud, topicina waxaa waaye waa qayb ka mid ah micnaha areadii laga soo qaatay. Faa'iidada uu leeyahay marka maxaa waaye area? Area inaad dooratid faa'iidada ku jirta maxaa waaye ciwaankaaga? Horta kow, waxay kaa caawinaysaa narrow down your interest or specific field, micnaha field iyo topic aad dooratay inaad qayb aad micnaha aad kasoo jiri kartid, qayb aad ka qaadan kartid. Narrow inaad ka dhigtid, micnaha broad inuusan ku noqonin. Guide, inuu kugu hagayo selected relevant research topic, research topic kugu habboon, micnaha inay kugu hagto areadan micnaha interestiga micnaha adi aa haysaysay waa dooratay ayaa dhahnay. Sub waxaa jira a lot of subtopic aa jira education saas oo kale, micnaha meel walba markaa subtopic waa saas. Determines inaad sharaxdid the methodka isticmaali jirtay, literature-kii and the theories you will use, theoryadii ay isticmaali jirtay. Chapterka labaad oo literature review marka waxaa jira wax la yirahdo theories, theoretical framework wax la yirahdo. Waxaa samayn doontaa aragtiyaal comparative aa samayn doontaa, aragtiyaal aa isbarbardhigi doontaa. Waxaa isticmaali doontaa wax la yirahdo sidee micnaha aragtiyadan isku saameeyaan. Waxaasoo dhan marka subtopic aad doortay ayuu kaa caawinaa. Qodobkan kale maa help, sidoo kale wuxuu kaa caawinaa in career development, in micnaha horumarin aad ku samayn karto choosing an area you want specializing. Areada gaar inaa aad dooratay inaa horumarin aad ku samayn kartid, adiga aad wax ku diri kartid waaye topican micnaha aad ka dhex dooratay. Ensure inaa hubisid your researchkaaga is aligned with existing knowledge and the gaps in the field. Micnaha ma yahay mid knowledge hore u jirtay alliance la noqon karo, xiriir la samayn karo, ama gap oo field ka jira oo cilmi baaris laga sameeyey in micnaha oo contribution uu ku samayn karo, wax ku dari karo. Marka areadii faa'iidada ay leedahay waa halkaas. Marka hadda waa kana table yar oo kooban, area iyo topic waxay kala duwan yihiin. Area maxaa lana? Waa broad fieldgii, academic interestigii. Topicna maxaa waaye? Specific questionkii, problemkii with area ee leedahay. Areadii waa qayb ka mid ah problem ka jiray, waa kaas topicii. Example marka waa AI, tech, economic, health, social work, Muqdisho oo kale, Turkey, Kenya, waxaas oo dhan marka waxay noqonaya Europe oo kale, America, waa area. Topican marka wuxuu noqonaya the impact of social media uu ku leeyahay social media. Hadda maxaa waa tusaale ahaan camal social media hadda xataa waxaan kasoo qaadaynaa inuu ka tirsan yahay teknolojiyad. Yes, teknolojiyaduu ka tirsan yahay social media. Social media marka waxay noqon doonaa waa topic, waa qayb ka mid ah teknolojiyadda. Communicate maxaa la communities in Somalia, saameynta social media uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Marka kaas marka maxaa waaye? Waa area. Marka slidekan waxaan rajeynayaa inaan kusoo fahno waxa la yirahdo area iyo topic. Marka cilmi baaris markii la sameynayo, saddexdaas qodob waa muhiim. Waxaa la yirahdaa research topic, research area iyo research problem inaad kala taqaanid oo mid walba micnaha ee doorku uu cilmi baaristaada ku leeyahayna aa ogtahay. Marka slide-yada soo socota waan sii fiirin doonaa hadduu